Manoo duceeya? Manii duceeyaa?
Haa, noo ducee, aamiinta annagana diyaar.
Maxaa adiga Sahra, nin ma ku qabo miya? Nin ma lihid?
Nin ma i qaba, ii ducee, sisterey.
Oote Sahra kuu duceynayaa. Sahra, Ilaahow si qalbi ahaana kugu duceynayaa. Sug. Ilaahayow, Ilaahayow, Sahro nin fiican oo shaqaysto oo ma aragtay salaadiisa ku tedo oo salaad ayna ka tegin oo nin shaqayste ah oo Ilaahay waalidkiisa baari u ah, haddii waalidkiisa joogaan baari u ah, oo Sahrana baari u noqdo oo dhaqdo. Ilaahow Sahro u sahal oo ilmo iyo caruur ay ka hesho.
Oo lacag haystaa.
Aamiin.
Oo lacag haysto oo shaqaysto. Ilaahay oo Salme Cawadna, Ilaahow Rabbiyo ayadana mid shaqaysto oo baari u noqdo oo waalidkiis baari u ah oo salaadiisa ilaaliyo, iyadana u sahal Sahre Cawad.
Oo lacag haystaa.
Gabar walbo, gabar
Taa lacagta inaga ilaawin, sababtoo furan tahay.
Soomaaliyeed Ilaahay mid qaar qabaa u sahlo oo shaqaysto, salaadiisa ku tado, waalidkiisa baari u ah.
Oo Waalidkiis baari u ah.
Aa.
Waa mahadsan tahay, thank you so much Style, saa noogu duceyso, ducadaada Allah noo aqbalo.
Wallaahi abaayo, maasha Allah.
Dadkoo dhan aamiin bay dhahaan.
Horta Saaxiibtee ehlu salaad waaye wallahi, intaas uu ku fiican yahay, maasha Allah.
Qur-aankana wuu yaqaanaa odaygaaga.
Maantana waa yaqaanaa, kutaabaa u yaal ninkayga, shiiq waaye mumido shiiq waaye.
Maasha Allah. Wuu akhriyaa soo maaha?
Kutaabaa u yaal. Bismillah, kutaabaa u yaal, laba kutaabaa u taalo, laba sijaayad gurigiisa. Salaada lama wata tartabo. Anaa marmar salaada caajis marmar iga noqotaa, laakiin asaga salaada mata tartabo. Hadda xataa banaanka haddaa aadno, meel salaada lagu tukado raadinaa. Xataa haddaa maqaayad haddaa aadno, meesha maqaayadda waa weydiinaa, salaada u baahanaya taa ku tukadaa buu dhahaa. Ninkayga salaada aad uu ilaaliya. Alla Ilaahow ninkayga iga qaadin, salaada aad uu ilaaliyaa Ilaahay.
Maasha Allah, adna salaada ilaali hadda istaahile, adigana salaada ilaali.
Xaaji, alla xaajiyo, Ilaahay igama taa qaado, alla xaajiyo, Ilaahay igama taa qaado. Walaahi salaada aad uu ilaaliyaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Salaada hadduu ilaaliyo, xumaanta Ilaahay isagana waa ka ilaalinaya.
Istaahile, adiga maadaama Ilaahay ducooyinkaaga aqbalo oo wax kastoo jecesha uu ku siiyo, ma Ilaahay abaal badan buu kugu leeyahay. Adna salaadiisa ilaali. Hawl kastoo haysid dhulka dhig, salaada xifdi si Ilaahay kuu xifdiyey.
Sax waa ilaalinaya. Sax.
Abaalka Ilaahay kugu leeyahay adigana waa inaad markaaga gudid.
Sax.
Waa kaa xabiib, wax walba oo noloshaan aynu haysano salaadaa ka horeysa.
Laakiin fiiri, ninkaygaa ii duceey dhahaa, maadaama asuu salaada mar walba tukado, dhabarta iga dharbax baa leesay salaada kuugu fududahay oo mar walba aad u ilaaliso, ina anigana u ilaaliyo. Ii duceey.
Insha Allah ba Ilaahay waxaa la yidhahdaa 40 qof ducada waa la aqbalaa. Dadka lifeka jooga iyo ninkaagaba ha kuu duceeyaan. Ilaahay salaada gabadhii xifdida ee wax kastoo ay haysa dhulka dhigta marka salaada eedaankiisa ay maqasho, Ilaahay ha kaa dhiga dumaasho sharafay.
Laakiin Sahra, midaan kuu sheega, ada hadda gabar maa tahay? Saan maa gabar ku tahay Sahra? Sahra maa Salma, Salma, Salma gabaraa tahay maqlay Salma, gabar ku tahay Salma?
Alla
Maya, nin baa saa ku ahaa, maxaa khaldan?
Maya, macnaha xataa wadaa gabarnimo ma aha ku weynaataa ta wadaa.
Haa, Salmo gabar yar waay, way yar tahay Salmo, weli lama aroosin.
Maya, waa ciyaal baa leeyahaa.
Laakiin weli mala aroosinaan lahaa walaa waa tan.
Haa, laakiin fiiri dhibaatada haysataan kuu sheegaya abaayoy.
Iftaha waa yar hayde walaal.
Salmo gabar yar waaye oo akhrisatay oo waxbaratay oo qurux badan oo laandheera ah, laakiin dhibaatada haysata waxaa waaye, walaalay, waxay rabtaa nin lacagta ka tiro badatay oo wax akhristay oo education haysta.
Salma, bil walba dhiigaa kugu dhacaaya Salma.
Maya, dumaasha faaraha ay gelin, waa life, this is life.
Ya.
Dhiigga ka dhac.
Maya, macnaha saan
Yaa layna duubanin dumaashi.
Salma, dumaashina saan ku duqooda ma rabtaadi?
May, hadda waan yarahaa hadda.
Maya, hadda way yar tahay, laakiin waxay rabtaa nin lacag badan lama
Dumaashi maxay tahay? Laba cishoodi labada cisho kuwaad tashkiilin baa bilowday.
Maya dumaash, waxaa ta wadaan oo inaa ciyaal guursataa rabaa dumaash adduunyada.
Oon ciyaal dhalo.
Dumaash, inaa ciyaal dhashaa rabaa, lacag waxba ma taraysa dumaash.
Allah, haye dumaash sharafee.
Dumaash mida.
Lacagta miska daaya istaahil.
Abaay, midaa ku sheegaa, lacag waxba ma tarayso. Nin oo ku dhaqanayo oo fiican oo salaadiisa ilaaliyo oo dee ma aragta aad u wanaagsan oo dee ma aragta salaadiisa ilaaliyo, iska shaqaysto, iska guurso haddaa hesho. Adiga lacag iyo balaayaa ku xujeynin, lacag iyo balaayaa ku xujeynin.
Igu hadla dumaashi.
Lacagta waa laga tagaya, adduunyadaa loo bir waa baayo. Iska raaxayso.
Hadda Saaro in adeerkeed bayo.
Waqtigaada qaado, iska raaxayso, nin iska raadso fiican. Midda kale caruur inaa Adduunyadaa loo bir waa Salma.
Miyaan raaxaysaa?
Intaas leedahay nin lacag la hel, intaas leedahay waqtigiyaa taasay dhammaanayo. Marka nimanta u naxariiso, lacag badan ha ku xujeynin.
Igu hadla Dumaashi, dumaashi, taladaadu waa qaadasho.
Salma, horta ila hadal noo, nimanta lacag badan ha ku xujeynin, nimanta ista guurso. Yani nin fiican Lacag badan ha ku.
May lacagta ma jecliba.
Xujeynin lacag iyo sii dhee, laakiin dee u naxariiso wax badan.
Meelahay darti baan ku qaataa markaa.
Ya.
Lacag la-aantu waa dhibaatee.
Maya, lacag la-aan free ha ku qaadanin, inaa fahamtay isku dabaayo.
Haye.
Free ha ku qaadanin, laakiin u roonow, yacni adiga reertayga iga doona dheh, laakiin lacag badan oo dee maaragtay intaasoo kunoo
Oo dumaash, maxaynu nimanka ugu roonaanayna? Ma inagaa dhalay? Iyaguba inooma roonaanayaan markay rabaan.
Adigana Saas ku duqowe, saas ku duqow adna. Haye, saas ku sii, saas ku.
Naayaa Salma, dhagaha waxba kama maqasho. Naayaa, waana hadday wax tarayso, haddii ay waano wax tarayso.
Wallaahi, Style way waanisay.
Gabadh qoftaan way ku waanisay. Naayaa Salmoy, jooji. Waxaan ku irahda naagtan million dollar ay ku xisaabtamaysaa. Cagaha dhigo, waanada ay ku siisay gabadha la dhaho Istaahil waa qaadasho, ma fahmaysaa?
Iimaanka isku jalisde. May dumaash, istaahila may maqashaa? Istaahil may maqashaa? Istaahil horta may maqlaysaa? Waanadaada waa qaatay.
Salma, miyaan kuu sheegaa no?
Haye.
Abaayo, ay horta wadanka Soomaaliya markaa joogay, ani saas sidaada camal ku fikiri jiray. Waxaa dhihi jiray nina hanti iga dhiibin, nin guri ii dhisin, nin intaasoo kunoo doolar iga shubin, 30,000 oo doolar ninaa iga shubin, ma aroosa ayaa dhihi jiray. Waxaa Soomaaliya markaa joogo faqiirka ahaa ayaa ku fikiri jiray oo guriga hooyadii aan ku noolaa.
Maadaa dhihi jiray?
Laakiin hadda markaa qurbaha imaaday, haddaa shaqaysanaa xataa ninkayga anaa lacag sii lahaa, iska daa inuu isaga lacag bixiyo. Marka nolosha saas waa abaayay, nolosha markaa qurbaha
Noloshu waa aragnimo u baahan tahaa.
Salmi, ila hadal noo, qurbaha haddaa imaado lacag lacag dhan waaba naceeba, nin la u baahanay, ma fahamtay? Marka saas waa yaa abaayo.
Wallaahi. Waxa iwaalo waa qurba. Haye dumaashi, waa qaatay.
Qurba ma joogtid miya? Wadankii maa ku nooshahay, Salmo?
May, wadankayga ma joogo.
Naagaha oo Soomaaliya ku nool baa lacag lacagii waxaa ka fikiree.
May, Soomaaliya ma joogo. Oo dumarkii masaasi ka fikiraan Soomaaliya?
Haa, naagaha qurbaa jooga lacagta ma fikiraan, laakiin naagaha
Qurbaha jooga lacagta maxay ku naceen?
Naagaha Afrika ku nool iyo Kenya iyo Soomaaliya iyo naagaha ku nool baa aroos intaas hadoona iga bixineen, no, no, no dhaha imahane. Naagaha qurbaha Maraykan iyo Canada iyo Yurub iyo ku nool, waxaas kala waxaas adiga normal, waxaas that's normal. Yacni gabar qurux badana arkaysaa, haddana nin lacag aan ku xujeynayna arkaysaa, qurux leey, mafahanta, u qalanta wax walbo, haddana aan waxba ku xujeynayn ninka. Marka wax saas kuma xujeynayso, ilmo lay dhaldhalay. Marka nolosha waa ista sidaas, ma fahmi? Mid fool xuna arkaysaa ee dhehaysa lacag lee rabaa oo aad u fool xun oo maaragta midaan quruxda badan wax walba u qalanta helayn. Marka dee haddana nolosha waaba iska sidaas, kusoo moodi, Salmaay.
Noloshu waa isfahan qalbi, lacag maaha.
Ani Salma maxaa arta mataqaanaa? Salma maxaa arta mataqaanaa?
Maxaad aragtay?
Soomaaliya martaan joogay, wallaahi Salmoy, gabaraa deriseen oo qurux badan aa jirto, Salmoy. Taasina ani iga qurux badneed maana igama fool xumeen. Ani naftirkeyga aadaa u qurxana inaa isliida maahan.
May, aad baa u qurux badan tahaa.
Ilaa hadal adi gabadhan indha deeraleydaaba ahay, indhaha burburana jirtaa loo, maasha Allah, meelo badan inaad tilmaamo ma rabo, aadaa u qurux badanahay. Haddana saasay tahay, Salmoy, haddana saasay tahay, wax walba waa u qalmay.
Meel
Saasay tahana dee lacagtu qiimo ma lahan. Qof lacag qiimeyna haddaa aragto weji ma lahan. Qof lacag qiimeynaya waa jaahil. Lacag inaa qiimeyso lama rabo. Marka Salma, midaa kuu sheegaya, midaas aa kuu sheegaya waxay tahay, Salmoy, walaahi gabar oo iidana aad daris ahayn aad jiri jirta oo quruxley ahayd, aaday u qurux badneed. Markaasaa walaahi bilaa talaa ninay guursatay, woo soo furay, ilmee u dhashay. Nin tala haddana guursatay, lacag dhan kuma xujeynayn, aroos iyo lacag iyo balaayo iyo hotel iyo nimanka kuma xujeyso. Quruxleyna waa wallaahi bismillah, ayadoo cado cadaanta u dhalatay haddana isi sii cadday jirto. Markaasaa indhaha iyada naftir ani indha waa indho qurxana ani, laakiin ayada naftirteed aaday u indho qurxan tahay, indho burburna qurux badan ay leedahay. Gabar waxaa waaye oo xoogaa ma aad uma buurna, caato aad caatana uma ahan, quruxley waa wallaahi. Taas waxay Milyan dollar in laga baxshay u qalanta taas, quruxley ahayd.
Midhal bay ahayd.
Saasay tahana nimanta waxba kumay xujey jirin, qudbasareeba nin Dhegeysa Salma, Soomaaliya joogtay, darisa aa jirnay, ninay Salma qudbasaro ku guursatay gabadhaas.
Guursan jirtay. Salaamaad, haye.
Aad ay u qurux badneed. Ee ila hadalay Salma, waraa wadaaye, gabadha aad ay u qurux badneed. Marka naayaha oo nimanta lacagta ku xujeeyay maynay ahayn sida ani camal ay ahayd. Nimanta naagaha lacagta ku xujeeyo, lacagta qiimeeyo, ani camal ma aha. Ani hadda lacag ma qiimeeyo, iyadana saasay ahayd. Lacagta niman nin hadday guursanayso lacag kuma xujey jirin. Marka gabar aad u qurux badanay ahayd. Gabadhii marka waxay samaysay ninay qudbusiraysatay. Nintii markay qudbusiraysatay uura u yeelay. Gabadhii quruxda badneed waaya, uura u yeelay. Kadib ninkii wuu ta tahriibay. Ayaanta tahriibka ahayd no, 2000 iyo waxay ahayd iyo meelaha 2020-kii, 2018-kii meelahaasay ahayd. Ani markaas xoogaa intaa waa tayraa, laakiin dirisaa ahayd gabadhi. Adi nintii gabadhii wuu ta tahriibay.
Wuxuu soo dalay Yurub oo soo dalay Faransoo imaaday, sharciyoo qaatay. Gabadhii nintii Turkii meelahaas uu ta dalay, gabadhii ilmee dhashay, fiiriya, hooyadeeda la nooleed, ilmee dhashay, uurta ee qaaday nin hooyadeed gurigeeday ku dhashay, because ninkan waa nin tahriibe, waa nin wada socda, ma awoodo inuu biilo, ma awoodo. Shalana ayadaa daruufta ku guursatay oo uu ku ureeyay. Wallaahi waxayna u qalantaa ku dhataas inay intaasoo milyan heshay u qalantay, nin oo hanti ta dhiibo, guursado, hanti isku dul saaro. Quruxdeeda bislays, aaday u qurux badneed gabadhaas, wallaahi bilaahi. Ana xataa haddaan ninaha taas ma dhaafi lahay, soo moodo Salmaay. Markaas waxaa samaysa haddana raqiisa iska dhihi jirta sidaana camal, mar walbo ninaa waxba ta bixin ayay aroosi jirtay. Gabadhii marka dambe maxay samaysa mataqaanaa? Adiga guriga hooyadeeda ku dhashay, wiil bay dhashay, waa lagu qaray, guriga hooyadeeda iska joogtay. Kadib gabadhii ninkeedii tahriib buu iska ahaa, wuu awoodi waayey inuu biilo, wuu awoodi waayey. Adiga nin iska socdo ahaa tahriib iska Yurub oo si Turki oo tasii tagay, Faransuu aaday, saa maqlay. Adig Faransadii qoftana waa aragtay, Yurub hadoo imaado sharci hore ma laga siinayo.
Waa run, sharciga hawla.
Haa, waa inuu taam ku noolaadaa, waa inuu dee silic maraa, kadib uu sharci helaa, ama interview laga qaadaa, jawaabtii uu sugaa, yacni wuu ku dheeraanaya. Adig gabadhii way u sabarta ninkii, wuu iska qabiyey, gurigii hooyadeeda joogtay, ilmihii cunugii ee dhashay 2 sano dhammaaday aa socod bartay, intaas wuu maqan yahay ninkii, ayadoo uur leh, cunugaas oo 2da sano dhammaaday, asaga uur leh uu ka tegey gabadha oo ka tahriibay. Guriga hooyadeed, iyada dhashay gurigiisay ku nooleed, gurigeeday ku nooleed ee ilmaha yaree dhashay ku haysata. Ninkana waa iska qabiyad, istamay furan, waa u sabartay ayadoo quruxdaas qabto, ilmaheeda iska haysatay. Ninkii markii dambe abaabteeda wuu u guday, Yuruba u soo wadiyay. Wallaahi ila horta Yurub intoona u waday, sharciyo qaatay, wuu soo wacay, meelahaan uu teensaday miya, Jabuuti miya, meelahaan Kenya miya, meelahaan uu teensaday, uurtalo u yeelay oo labaad. Kadib wuu ta naqday Yurub u soo noqday. Kadib gabadhii wuu wata tawaran, laakiin way u sabartay, way u sabartay, soo moodid, way u sabartay.
Maasha Allah.
Ani suuqa markaa usii socda gurigoodaa tegi jira, waa la sheekaysan jiray. Heblaayo, ninkaada Yurub ma tiri? Haay, dhihi jirta, taamo ku jiraa. Adii nolosha dhanaa la ogaa. Gabadhii waxaa arkay hadda dhow ninkiiba soo watayba, maasha Allah. Marka waa usoo sabartay soomaan, hadda dee daruufta ku aroosi lahayn, dee umuu soo wada lahayn, way usoo sabartay. Marka niman waxaa jira haddaa daruufta ku aroosto kuu soo yacni sabartaa u sabartay iyo daruuftaa ku guursatay, niman waxaa jiro abaaltaas adiga kuu gudaayo, iyo niman waxaa jiro kuu jisaarayo oo dhahaayo oo hadday lacag helaan naagta la aroosaayo, naagtan daruufta uu sabartana iloobayo, ma fahamtay?
Waa Waa run, way jiraan dad wanaagsan iyo dad xunba waa jiraan. Ummadda faraheenaas ma sinaa. Maasha Allah, gabadha haddii Ilaahay abaalkeeda u gudeeyey.
Haa wallaahi.
Bas bay gashay.
Salma Marka Salma, waxaan ku weydiiyey qalbiye, naagaha foolxun maxay nimanta aroos ugu xujeeyaan? Naagaha quruxda badanana maxay nimanta ugu raacaan?
Yaa.
Naagaha foosha xunna maxay lacagta ugu waashtaan? Naagaha quruxda badanana maxay nimanta faqiirta ugu guursadaan, Salma?
Oo gabdhaha lacagta laga bixiya kugu yidhi dumash way fool xun yihiin?
Allah, aaday u foolxun yihiin dumaashi, aaday u foolxun yihiin. Naagaha nimanta duruufta ku raacan way aad u qurux badan yihiin, waa la yaabay, maxaa waaye?
Dadku way isku dhex jiraan dheh haddaba.
Iskuma dhex jiraan, Salma. Salma, adi ma foolxumid, adi ma kuu dhaga hadloobi, laakiin naago badan arto aad.
Maya, aniga waan ogahay, anigu aad baan u qurux badanay. Istaahil, istaahil, horta madi aragta marna.
Hala Salma, way suuroonaysaa, may u bilowda, Salma?
Maya, dumaash istaahilay, dumarkii lacagtii laga bixin Horta qac baad ka yeedhsiisay.
Beerka.
Waxaa tiri naagaha lacagta jecel ee ragga lacagta ku guursa waa naagaha foosha xun.
Haa wallaahi, dameerba dameerta ta kulushaa ta kibir badan taha leeri, ta foolxuntaa moogtaa.
Haye.
Dameerba dameerta ta qurux badan tahana jijiraac gabdhaha.
Ka naxariis badan.
Kala fiiri Salma, wallaahi maamaada sinaa maqashamoodii, naagaha foosha xunna naagaha quruxda badan way bahdilan yihiin baa la dhahaa. Nimanka lacag la'aan bay ku guursadaan, lacag la'aan baa lagu bahdilaa, meelaha lagu ureeyaa, waa la bahdilaa. Naagaha foosha xunana nimanka intay kugu dhagaan way abiyuusaan, lacagtay ta qaataan, way bahdilaan. Naagaha foosha xuna ayataa ragga bahdilo, laakiin naagaha quruxda badanaa layidhi ayataa la bahdilaa. Meel cilan ba.
Waa maxay ku dhacday?
Quruxdeeda waxaan u qalmin bay isdhigtaa, marmar nin faqiir ku guursanay, raqiis bay ista dhigee, yacni waa la bahdilaa, mafahme, waxayna u qalmin bay.
Naa istaahiley, istaahiley, naagaha quruxda badan jacaylka iyo noloshay wax ka yaqaanaan.
Haye.
Wakaa.
Naagaha foosha xunane?
Naagaha foosha xunna waa karti badan yihiinoo waa naaga karti badan baa la yidhi.
Ninini waxaan ku fikiraan miya inay aroosaan?
Way ka maarmi karaan hadday u baahdaan aa la dhahay, ma fahanti? Laakiin naagaha qurquruxda badan Maasha Allah, oo Salmo Cawadoo kale ah waxaa waaye naaga kaftaba ma aha. Waxay usoo taagan yihiin waa lacag iyo nin lacag leh, wax kale ma aha.
Maya, naagaha oo ani Salmo way qurux badan tahay, macaanay, gabar qurux badan waaye, kuley ma foolxumo, laakiin naaga badan
Waa Salmo quruxley, waa la yaqaanaa TikTok naagta ugu qurux badan waaye Salmo Cawad.
Maya, naagaha laakiin inta, maya, ani fiiri, naagaha wallahi inta badan oo raqiista iska dhigo, ragga lacagta ku xujeer, wallahi waa gabdha aad u qurux badan, hadda aaday u qurux badan yihiin. Laakiin naagaha oo foosha xunne nimanta lacag bay ku xujeeyaan, way iska joodaan, markii dambe mid baa iska guursado, lacag le intaas raadinayaan, lacaga lagaa bixiyo, intaasoo qarasha lagu qarash tareeyo. Marka waxaan dhihi lahaa
Jacayl ma yaqaanaan marka, iyo nimanka ayaga rabitaankooda kuma guursadaan, lacag bay interest gareeyaan miyaa naagaha foosha xun macnaha?
Haa, laakiin naagaha qurquruxda badan oo quruxlooshinka eh waa iska raacaan nimanta, sidii taa hadda idiin sheegaya, sidii anigoo kale.
Waa naaga romantic oo raalliyooyin ah.
Sidii taa hadda idiin sheegaya oo dariska ahaan jirna Iyo sidii aniga taa hadda aniga iyo anoo kale iyo waxaa naagahaasoo kale ayta u qalmo, waxay wax walba meel meel oo hooseysa isdhigayaan darane.
Gabadhii hadda, haa.
Laakiin naayaha oo wallaahi oo foosha xunne guriga iska joodaan, nin maa guursata markaa tira, waxay kuleeyihin lacagaa u baahana, saasay ku dhahayaan. Waa dad
Salaama dumaashi istaahili.
Lacagta nin ha idiin noqoto dheh.
Adigu dumarka maxaad kula talin lahayd?
Yaa?
Dumarka maxaad kula talin lahayd tala ahaan? Ma inay lacagta eenan raacaan oo lacag laga bixiyo iyo waxay istaahilaan, mise inay jacaylka ixtiraamaan oo ay baa maxaad kula talin lahayd adigu?
Horta aniga dumarka Fiiri, adaada fiiri, adaada talada adaa ku siinayo maad qaadan maho?
Maadaama gabdho badan ku daawadaan.
Waxaa tiri ani taladaada ma qaadanayo, lacagaan rabaa baa tiri, soo maaha?
May, waan qaatay. May, ma dhihin.
Haddaa waa dhahday, maxaa?
Ma dhihin, istaahile walaal.
Maxaa dhahda marka?
Qof kalaa soo koray.
Maxaa dhahda marka saas u dhihin?
Waxaan taladaadu talo wanaagsan weeyaan in qofku wanaagga ixtiraamo oo mataqaanaa maxaa ku qofku jecel yahay aan wadnaha ridin. Waan qaataa hadaana qof kale iga daba korin.
Ani Salmoy, horta dumarka naagahan haddaa waaniyo xataa war igama maqlaayaan.
Maya, maya, waan kaa maqlaynaa istaahilay, maxaan u maqli weyne warkaaga?
Maya, ani ahaanteyda nin lacag kuma xujeeyeen, because fiiri, ninta aan lacagta ku xujeynayo, horta ninta lacagta iga bixinayo waa inaa in muddaa ku asugaa waayo. Waa inaa in muddaa ulu go'naadaa, yacni wax fiican oo dee nin hanti badan taa bixiyo oo taas oday oo naqan karaa, nin dhalinyaro ee ma naqanayo, oday weyn oo naqan karaa taas. Nin dee hadda kadib boos kuu gadaayo, hoteelo, hoteel aroos kugu tumaayo, reertaada adiga intaasoo kunoo doolar siinaayo, adiga intaasoo kunoo doolar dahab kuu iibinayo, guri fadhiga.